Inta badan waxaan aragnaa oo talo in laga dhiibo mar walba igu qasabta aniga, hooyo keligeed dhibaataysan, hooyo caruur la silcaysa. Maaha hooyo agoon aabahood dhintay, ee hooyo laleeyahay agoonta aabahood nool yahay. Adigu ma maqashay? Agoon waa agoon, laakiin aabahood wuu nool yahay. Westigay ku badan tahay, Soomaaliyana way ka jirtaa. Laakiin agoon aabahood nool yahay waxa weeyaan aabihoo taagan oo xoog loo, sida adigoo kale maanta nin xayi ah oo haddana gabadhii iyo carruurtiis la silcayaan. Aabbahaas ma la oran karaa talo iyo tusaale in asaga laga fakero u baahan yahay? Aniga waxaaba ujeedaa tii dhibaatada haysatay ama ku mashquulsanay, goorma asaga waqti u helayaa? Waan taaganahay moogta. So marka haddii uu xaaladda kala degan tahay, labadaba talo waa la siin karaa.
Sidee problemka qoyskaas dhex maray aad ku ogaan kartaa adoon labada dhinacba wareysan?
Anigu qofka dumarka ah iyo dhibkay sheegato iyo xataa haddii la yidhaahdo, okay, Mareykanka waxay dhahaan "A pancake have two sides", so sheeko walba laba dhinac ay leedahay. Anigu ma ihi, moogtahay, qaadigii loo tegayay oo maxkamadda. Anigu ma ihi qof inta maxkamad loogu imaado xal keenaysa. Masaajidkii ma joogo oo qof xalkii loola imaanayo ma ihi.
Magacaan xagee ka keenta marka oo Magacaan aad leedahay Agoon aabba leh?
Sughe. Ii kaadi. Ii kaadi. Agoon aabbale meeshaan ka keen anaa kuu sheegaya.
Xukun baa riday, soo ma?
Ha, agoonta aabbaha leh meeshaan ka keen anaa kuu sheegaya, ha igu degdegin. Agoonta aabbaha leh waxaan ka keenay hooyo shan ama lix haysata, aabbihiina he is nowhere to be found. Ama Soomaaliya joogaa, ilmihiisi Maraykan ayagoo joogaan, dalxiis buuba ku jiraa. Dalxiis ma kuu egyahay adoo ismaqadadan kuu joogto?
Aabba walba miyaa dalxiis ku jira?
Dee maya, aabbo walba yaa ka hadlaya? Adigu hadda ma anigu ma aabbo walbaan ka hadlay? Markii arrin laga hadlayana, ma waxaa laga hadlaa in general mise waxaa laga hadlaa specific horta? So markii waxa laga hadlayo arrin la address garaynayo, arrintu ma aha in laga hadlayo dadka oo dhan. So dee hal brush laguma paint garayn karo oo laguma rinjiyeyn karo dadka oo dhan. Arrin markaan ka hadlayo aniga Ubax ahaan, dadka kaleba xagga ii dhig, waxaan ka hadlaa markaa waxa jira oo dhibaatada horteena taalaan ka hadlaa, ilmo dhibaataysan. Anigu caafimaadka baan dhowr iyo 20 sano iyo arrimaha bulshada ka dhex shaqeynaya. So anaa indhahayga ku arka. Waxaan ka hadlo waa waxaan arko, maaha wax laiiga sheekeeyey. Hiblaayo wax kaaga sheekeysay ee ka hadal ma aha. Waxaan indhahayga ku arko: hooyo tabanaysa, hooyo ilmihii la silcaysa, gaarigii qaar ku sida, qaarkii kale iskuulka geynaysa, aabbihii laga rabay inuu garabkeeda midig ahaado uusan meesha joogin. Aniga labadooda waxay isku maageen iyo wixii ka dhexeeya waxba igama gelin. Taas howl aniga ii taalla ma ihi. Saan kuu sheegay, qaadigana ma ihi, masaajidkana ma joogo.
Inay iyada baacisay macquul ma tahay?
Waa dhici kartaa, laakiin kama hadlayo hadday baacisay. Xataa hadday baacisay, annaga ma lahin guriga iskula noolaade. War dhibaatada ilmahaaga ma iskuulka geysid, intaad baabuurka soo qaadid subaxii maa tiraahi irid usoo istaagtid?
Haddaana baabuur wadanin?
Haddaad baabuur wadanin, dee xal kale keen. Adigu nin raga Ilaahay kaa dhigay. Marka anigu baabuur ma haysto, waan fadhiisanaya. Anoo dumara gaaraan haystaa. Adiga see ku keeni weyda lixda lixaad adoo qabtid?
Maraykanka iyo dhankaas iyo maaragtay qurbaha oo aad adigu ka timid naftigeeda, cabasho badan baa xagga ragga ka timaada oo dumarkiina la xiriirta. Cabashadaas Oo ah in ma aragtay gabadhii ay power badan haysato, awood badan ay haysato, ninkii ay banaanka u tuuri karto, maaragtay ay leedahay nolosha maxuu ahaa 50-50 baan ku wada noolaanaynaa.
Waa dhici kartaa.
Taas naftigeeda caqabadaha loo baahan yahay inaad ka hadashid soo ma ahayn?
Waana ka hadlay. Laakiin haddana waxaan rabaa inaan ku caddeeyo, ninka waa la tuuray marka la dhahay, horta mara ma aha ninku, moogta. Wax la iska tuuri kara ma aha. Waa qof dhan oo mas-uula oo Ilaahay mas-uul ka dhigay oo reerka mas-uulka ah. So ninaa la tuuray, aniga taasaaba igu adag inaan fahmo. Qoftii dumara oo waxaasoo kala samaysana, oo ayada ninkeedii oo mas-uulka ahaa oo dhaqanayay oo u wanaagsanaa oo reerka u shaqaynayay, hadday maanta albaabo ka xirato, dee iyadaa wax isweysiisay, ninkaanayd waxba kama qaadayso. Marka anigu ma aaminsanayn ninka mara ma aha la tuurayo. Waa qof dhan oo Ilaahay karaameeyey oo qadarid leh oo reerka mas-uulka ah oo gabadhaan isaga mas-uulka ah. Anigu arinta aan ka hadlayo oo mar walbana aan idhaahdo waxa weeyaan, nin mas-uula gabadhi banaan ma dhigi karto.